Iyadoo abaaro baahsan ay dalka ka jiraan, saameyn xoogganna ku yeeshay dadka iyo duunyada, ayaa ardayda wax ka baratay jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay guddiga abaaraha ee ka jira gobolka Hiiraan ay ku wareejiyeen lacag dhan $1,100, taasoo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Maamulaha guud ee jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xasan Fawzi, iyo qaar ka mid ah guddiga ardayda jaamacadda Plasma ayaa lacagtan ku wareejiyay gurmadka qaran ee abaaraha ka jira gobolka Hiiraan.
Waxaa kaloo aan meeshaan uga mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, garatay dareenka galay walaaltinimo dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee dhibaataysan ayaan u mahadcelinayaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa runtii guddiga abaaraha ee isugu jiro dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culummada iyo dhammaan dhan walbo. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa ardada sharafta leh ee halkani fadhiso iyo maamulka jaamacadda Plasma qaybihiisa kala duwan. Runtii ardada jaamacadda Plasma waxay garteen dhibaatada jirto ee abaaraha ay sababeen. Allah subxaana wa tacaala ayaa abaarta iyo dhibaatada qaadi karo. Marka sidaa darteed ayaga waxay garteen markay arkeen biyola'aanta iyo duruufaha ka jiro ama haysto bulshada Soomaaliyeed ama dadka degan gobolka Hiiraan, waxa ay garteen in wixii karaankooda markaas ay ku tabaruci karaan walaalahooda dhibaataysan ay macnaha ay iska soo aruuriyaan. Marka sidaa darteed waxay la kaashadeen maamulka jaamacadda, waxay u sheegeen hawshaas iyo shaqadaas inay qabtaan. Jaamacaddana way ku raacday oo way u bogaadisay.
Ayaa waxa ay haddana ka damqadeen dhibaatada haysato walaalahood masaakiinta ah ee abaaraha saameeyeen. Dadkaas masaakiinta ah ee xooluhu dhaafeen ee biyo la'aanta hayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma weynin, laakiin waxaa lagu imtixaamayaa kiise wax haysto in qofkaas masaakiinka ee walaalkiis inuu caawiyo. Marka ardaydan jaamacadda Plasma ee isku xilqaantay, dareenka walaaltinimo u geeyey in wax iska aruuriyaan ama wixii lasoo siiyey ama break loo soo siiyey ama buug iyo qalin ay ku gadan lahaayeen, in dad walaalahood masaakiin ay ku caawiyaan, dadka u istaagay waa arday oo yacni waalid gacan wax ka sugaaya. Marka waxaan barnaamijkan u sameynayna waxaa weeyaan in dadka naga dambeeya ee Ilaahay wax u dhiibay, dadka walaalahooda ee masaakiinta ah ee abaaruhu ay saameeyeen inay wax siiyaan. Jaamacadda Plasma la'aanteed maamulka haddii aynan dhiirigelin lahayn halkaan sooma gaari lahayn. Oo fikraddan horta waa fikrad ardayda jaamacadda Plasma ka imaatay qaar ka mid ah oo ay iskaashadeen gaabgalaasyadii ay ka kulmeen oo ardayda kalena la gaarsiiyey, ardayda kaleetana ay ku raaceen. Waxaa intaas dheereed in mar walba maamulka jaamacadda Plasma ardayda uu la garab taagnaa dhiirigelin oo lahaa barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, hore usii socda.
Maanta waxay inoo tahay sharaf weyn inaan micnaha goobjoog ka ahaano, inaan wareejinno lacag ardayda jaamacadda Plasma iska soo aruuriyeen. Run ahaantii waxaan soo wadnay muddo 2 bilood ku dhowaad ah in maanta heerkan aan soo gaarno. Markii aan bilaabaynay dhaqaale aruurinta oo aan ardada macnaha aan bilownay inaan u tagno oo aan lacag ka soo aruurino, culays weyn ayaa naga saarnaa. Sababta waxaa waaye arday jaamacad dhiganayso oo waxay haayeen iska yar tahay oo magaaladiina xaalkeeda uu liito, inaan u tagto oo lacag aan ka soo aruuriso waxaa waaye culays aad u weyn ayay noqotay. Balse waxaan ku dhiirannay oo aan xoogga saarnay inaan barnaamijkaas ka mira dhalino. Marka dadkaas walaalaheena oo abaaraha ay saameeyeen oo dhan walba ay ka jirto, waxaan rabnaa inaan intii Ilaahay noogu talagalay oo kareenkeenna ah inaan kaga qayb qaadano. Qof walba oo muslim ane waa inuu ka qayb qaataa taas, macnaha waa daruuri, waa laga maarmaan. Marka waana mahadsantihiin arday jaamacadda Plasma, guddigana waa mahadsan yihiin guddiga abaaraha.
Intaasi kadib guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Hiiraan ee kala Sheekh Cumar Faaruuq Amiin, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Jeedow, Macalin Xasan iyo Mataan ayaa maamulka jaamacadda Plasma kala wareegay lacagtan.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa isxilqaanka aad isxilqaanteen iyo yacni qaybqaadashada aad ka qayb qaateen iyo dadka aad soo xusuusateen. Marka xilqaanka aad isxilqaanteen, waxa yaroo aad keenteen lama fiirinayo, laakiin waxaad ka weyn yacni sida aad isku xilqaanteen iyo dadka aad soo xusuusateen. Aad iyo aad Ayaad u mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala waxaan leenahay meesha aad ka soo bixiseen bedel wanaagsan Allah idinkugu bedelo. Waxbarashadii iyo tahajud dadaalkii farax badnay aad wadeen Allah idinku garab galo. Kuwa dalkooda iyo tolkooda iyo diintooda anfacan Allah idinka dhigo. Waxaan leenahay insha Allahu baaraka Allahu fiikum, wado wanaagsan aad bixiseen kuwa lagu dayda Allah idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka runtii dhibaato aan la soo koobi karnaa ka jirto Hiiraan maanta. Ajirkana waxa la bixiyo oo qof bilo aadan uu qof ku sadaqaysta biyaha ugu qiimo badan. Waa idinkaga mahad celinaynaa, Allah idiin barakeeyo, waxbarashada Allah idiin sahlo. Runtii annagu hadda hebelaa waxa bixiyey, hebelaa waxa bixiyey, waxaa karoon waxaan waa sadaqo. Annagu waa ballaqnay, meel kastaan geynay, cid walbaan u sheegnay, ciddii ka jawaabteen ajirkeeda helaysaa. Qof walbana wuxuu baxsado uu leeyahay. Marka intii wax bixisay waan ognahay duruufaha lagu jiro iyo ilmaha jaamacadda dhigto iyo xaaladda lagu jiro waa ognahay. Annaga Beledweynaan joognaa maanta.
Jaamacadda Plasma awal waxay ahayd jaamacaadka ee gobolkan hormuudkeeda ahayd, maantana waxay ku maarata maxay ku mutaysatay haddana hormuud u noqotay gurmadka abaaraha ee gobolka Hiiraan ee ka jiro. Waa bahdii waxbarashada ugu horreysay ee ka soo jawaabday. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Wixii aad bixiseen waxaad u bixiseen naftiinna, waxaad u bixiseen walaalihiin. Annagana wixii aad maanta aad ku tabarucdeen walaalihiin, maadaama aan nahay guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban culamaa udiin, odayaal dhaqan, ganacsato, dhallinyaro, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda, intaasuu ka kooban yahay guddiga. Waxaan leenahay waa ciddii ugu horreysay, annagana waa gaarsiin doonaa wixii aad noo dhiibtaan.
Baaraka Allahu fiikum. Waatan lacagtii artadii ay soo wareejiyeen dhammaan waa $1,100. Waan ka godoonnay, waan u ducaynay, ducadan an Allah u aqbalo. Dadkaa biyahay dhammaan la siinayn waa idin soo ducaynan, Allah ka aqbalo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.